Wax ka barata kollejka barashada cilmiga kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda ee Sahal Software ee magaalada Laascaanood ayaa u fadhiistay imtixaankii bilo ahaa ee bil waliba ay geli jireen. Maamulaha guud ee kollejka Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa ka warbixiyey xaaladda imtixaankan iyo kollejkani iyo ujeeddada uu dhigo imtixaankani bil waliba, isagoo sheegay in kollejka uu siiyo ardayda kaalmaha koowaad ka gala imtixaanka abaalmarin ballaadhan.
Raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya TV-ga Som News oo mar walba ka shaqeeya horumarka deegaanka. Aad baan u salaamayaa howlaha ay ka hayaan deegaanka ka hayaan. Maanta sida idiin muuqata waxaan qaadnay imtixaankii bilaha ahaa. Maanta bishii waa 1dii bishii Agosto 2015-ka. Waxaa si fiican noogu dhammaaday imtixaankii aan ugu talagalnay bil kasta inaan ardayda ku xaqiijino wixii aan bisha usoo dhignay in ay ka faa'iidaysteen, annagoo ku qiimeynayna arday kasta buundooyinka uu keeno. Waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda maanta soo baxday ee wanka galay ee barnaamijyada kala duwan aan baraynay inay u badan yihiin hablahaynii oo aada dadaalkooda aan ka dhex arkayay intii bishii xiisadu socdeen, aadna aan ugu hambalyaynay dadaalka fiican ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan soo ururiyo anoo sheegaya barnaamijyada lixda arday ee helay scholarshipka ama bilaash ku dhigan doona bishan Agosto ee ku guuleystay kaalinta koowaad imtixaankii aanu qaadnay. Windows 8-ka waxaa wanka gashay Nasra Haybe Cismaan. Excelka waxaa wanka galay Cabdalle Maxamed Siciid. Accesska waxaa wanka gashay Sahre Cabdi Xirsi. PowerPointiga waxaa wanka gashay Farax Axmed Maxamed. Socialka waxaa wanka galay Sucaad Jaamac Cabdilaahi. Softwareka waxaa wanka galay Maxamed Maxamuud Garaad Soofe. Allah u naxariista Ciise Garaad Soofe ayaa isaguna saaka ku geeriyooday wadanka Denmark. Aad baan uga tacsiinaynaa geerida ku timi qoyskaas. Samir iimaanna Allah dhammaantaan naga wada siiyo. Sida ka muuqata imtixaanka lixda arday u sarreeya wanka galay afar ayaa gabdha ah. Marka wiilasha waan arkaa dee bisha dambe ayaan rajaynaya inay meeshaas ka soo qaadaan.
Khaasatan injineerka Maxamed Jaamac, isagoo noo sameeyey aqoontan aan maanta ku faanayno ee aan dhiganayno, ka saaray wadanka jahli badan oo uu soo kordhiyey aqoontan quruxda badan ee maanta meel kasta laga daawanayo.
Welid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.